Munaasabadan lagu qabtay xarunta maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa ujeedkeedu waxay ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmadaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xilka maamulka degmada Bashiir Maxamed Cali. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ayaa goobjoog ku ahaa munaasabadan xilka lagu kala wareegayey. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, ayaa si toosa xilka ugu wareejiyey Bashiir Maxamed Cali, guddoomiyaha cusub ee degmadaasi.
Waxaa hubaal ah, far kaligeed fool ma dhaqdaa layidhi. Haddii ay bulshada iyo maamulka ku xeendaabanba aysan la shaqayn, inuuna wax qaban karin. Waxaana ka codsanaa inay siday ila shaqayn jireen iyo si ka sii wanaagsan ee ula shaqeeyaan. Waxaana rajaynaa haddii uu bulshada wada shaqaynteeda iyo tilmaamtii iyo dhiirigelintii duqa magaalada uu isiinayey ayadoo si laba jabaaran uu siiyana inuu gudo kara kana soo bixi karo waajibka loo idmaday, maadaama uu yahay nin dhallinyara oo firfircoon oo aqoon-yahan ah oo aan ku kalsoonahay inuu wax badan la igaga raysan doono ama wax badan oo habboon in la qabto uu qaban doono. Allah ku guulay aan leenahay.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ee nagu kulmiyey munaasabaddan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, oo fursad ii siiyey inaan u shaqeeyo dalkayga iyo dadka Soomaaliyeed, khaasatan oo ii soo magacaabay degmada Wadajir. Waxaan codsanayaa maamulka madaxda gobolka Banaadir iyo degmada iyo laamaha amnigaba inay ila shaqeeyaan, ayna si hufan ila shaqeeyaan, iyo shacabka reer Wadajirba inay ila shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaan ka sii wadno dadaalka meeshiisii.
Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Ibraahim oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in shaqo badan laga sugayo Bashiir Maxamed Cali, guddoomiyaha cusub ee degmada Wadajir, isagoo ku baaqay in lala shaqeeyo guddoomiyaha cusub.
Waxaan kaa doonaynaa, Mudane Bashiirow, inaad degmada Wadajir ilaaliso wadajirkeeda. Taas ayaan kugula dardaarmaa, waana kuugu duceynaynaa, waana kuugu duceynaynaa insha Allah, waana ku garab taaganna, waana kaala shaqaynaynaa. Marka xiga waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u soo jeediyo, ammaan iyo bogaadin halyeeygii degmadan maanta xilka halkaan sida sharafta leh ku wareejiyey, Guddoomiye Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay heer Wadajir waa ku xasuusan doonaan, taariikhdana waa ku xusi doontaa.
Cumar Cali Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa ugu dambayntii munaasabadan soo xidhay. Waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay ka qaybgalka munaasabadda xilwareejinta, isagoo soo jeediyey in qaybaha bulshada ku dhaqan degmada Wadajir ay si toosa ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay si waajibaadkiisa qaran uu u guto.
Cabdiraxmaan waa nin halyey ah oo wax badan soo qabtay, wuxuu soo gaarsiiyey meel fiican degmada Wadajir. Haddii ka maamul ahaan gobolka Banaadir aan ka hadlo, canshuurihii soo aruuray gobolka Banaadir, degmada Wadajir waxay ahayd number one, waxayna ku naqatay sababta iyo dadaalka maamulka degmada oo ugu sarreeyo Cabdiraxmaan. Waxaan kaloo rajaynaa oo aanan ku kalsoonahay inti iyo in kaloo ka badan Bashiirna inuu samey doono. Bashiir maanta waxay ku aadan tahay maalin roobaad, maalin kheeraysan. Waxaan rajaynaa Wadajirna guddoomiye kheeraysan inuu soo gaaray.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.